المقربين فروح وريحان وجنة.
Munaasabadan ayaa ahayd xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sanadkii labaad oo xiriir ay qabanaysa Jaamacadda Soomaaliya. Tartankan ayaana waxa uu kala ahaa laba qeybood oo kala ah 30-ka jus ee 114-ka Qur-aanka Kariimka iyo 15 jus, waxaana kaalmaha hore kusoo kala baxay lix arday, kuwaas oo lagu abaalmariyey inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah inta uga dhiman heerka jaamacadda. Waxaa xusuud mudan in kuliyadda caafimaadka ku bixin jaamacadda minxo, balse la siiyey ardayga kaalinta koowaad ka galay 30-ka jus 114-ka Qur-aanka Kariimka, waxaana sanadkii labaad soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha ardayda, sida uu sharaxayo hormuudka arrimaha ardayda Xasan Cabdulaahi Xuseen.
Tartankan waa markii labaad ee ay qabato Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan sameynay in si ka duwan siyaabihii horeeto oo loo qaban jiray. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay, waxaa laga dhigay jaanis u furan dhammaan arday kasta oo Jaamacadda Soomaaliya dhigta, xifdisan Qur-aanka, inuu ku tartami karo.
Sheekh Cabdixay oo ka mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha garsoorka tartanka Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq ayaa ka hadlay muhiimadda tartankan.
Marka tartanku macnihiisu ma aha xoolo adduunyo oo la kala jiijiidanayo, ma aha sida tartamada kale loo yaqaano oo kale, ee wuxuu yahay dhiirigelin Qur'aan in la akhriyo la isku dhiirigelinaayo. Abaalmarinta lagu helaayana ma aha midda maadiga ahee adduunyadan la isku siiye waa midda uu Nabiga sal Allahu alay slam uu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Qofkii hal xaraf akhriya xasanaadkaas ayuu leeyahay.
30-ka juz waxaa kaalinta koowaad galay Ilyaas Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu keenay 98, A plus aa la yidhaha ama mumtaaz murtafic. Kaalinta labaad waxaa galay Abubakar Cabdulaahi Cuthmaan, wuxuu keenay 97.6. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Maryan Cabdinuur Maxamuud, waxay keentay 92. Waa imtiyaaz wada murtafica 30-ka jus. 15-ka jus waxaa galay Cabdilfataax Xuseen Axmed, wuxuu keenay 99, 99, waa A plus, waa mumtaaz murtafic. Kaalinta labaad 15-ka jus Cabdirasaaq Xuseen Cabdinuur wuxuu keenay 98. Kaalinta saddexaad Ayuub Xasan Maxamed wuxuu keenay 97.1. Halkaa waxaa ka dareemi kartaan A plus way waxay ku wada baaseen.
Ayaa ka hadlay muhiimadda tartankan. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil Cali Siyaad ayaa ku dhawaaqay sida loo abaalmariyey guulaystayaasha.
Ardayga koowaad Eliyaas Cabdiraxmaan Maxamed waxuu abaalmarintiisu noqonaya in kharashka jaamacadda laga dhaafo 100% inta sane u harsan. Inta sane u hartay wuxuu ku dhiganaa ninkaas minxa uu ku dhiganaa 100% 100% uu ku dhiganaa, waa laga bixinaa inta sanado u hartay. Haddii sanad u haray, 5 sano, hadday u hartay 2 sano. Waana arday kulliyadda caafimaadka. Ardayga labaad Abubakar Cabdullaahi Cusmaan ee 30-ka juz, asigana jaamacadda waxay ka dhaafi doontaa 70% kharashka jaamacadda ku dhigta tuition fee-ga inta sano u harta. Hadda ardaygaas isagana waxaa wanaaga uu ka socdaa isagana kulliyadda caafimaadka, health science uu ka socdaa. Marka isagana waa wax wanaagsan kulliyadda caafimaadka, insha Allah. Ardayga saddexaad Maryam Cabdinuur Maxamed Maxamuud, iyadana waxay heli doontaa 50% in laga dhaafo kharashka tuition fee-ga jaamacadda.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.